Maanta Abiy mid baan idiin sheegaya, bustihiisii meel kale u dhigtay. Aniga waxay igu naxdin badnayd 6dii iyo barhkii baa laygu soo dhifto, madaxweynaha idin doonaya. Waa unusual. Meeshii baanu nimi, teleefonkii baanu ag fadhinaa, wasiirciya Muusaf teleefonkii ag waxa la waxa soo socda Abiy iyo Farmaajo. Simple as that. Teleefon buu qabsaday: "Madaxweyne, waanu soo soconnaa, Hargeysaan ku soo soconnaa." Waa disaster ya. Tale waxaanu ku gaadhnay markaa dee hadduu hawada soo galo lama celin karo, you can't, oo dee protocolka ma ogola, diyaarad ku kicininsay mama haysidba. Marka ha yimaadeen, sidee loo maaraynaya? Calankii Itoobiya iyo rooggii casaaba waa la qaaday, ciidamaa la geeyey. Waxaa la yidhi Farmaajana aanu diyaaradda ku yar hayno, kani ha soo dego, salaantaa kula qaato. Farmaajona odayaal markaa diyaaradda ka soo dejiyo, VIP da geeya, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, kulliba da inaynu karaamada ka qaadno. Rag baa yidhi halkaa laga celi. War celin kari mayne ya, ilan dee at least wuxuu huwan yihiin dee magac Soomaaliyeed, ummad banoo Somaliland joogtaa baa inuu noocaysaba. Markaa isagana odayaal haasaawiya ha loo geeyo. Marka dhammaysataan adiga iyo Abina, salaan ugu tago, soo salaan oo waxaad tidhaa: "Walaal, waan ka xumay inaynaan dee waqti kuu helin, maanta diyaar kuma helin, mar kale." Horta diplomacy-gii regionku waa kaa. 6dii iyo barhkii ilaa 1dii baanu stand by ahayn. Markuu Nairobi ka soo kacay ayaa naloo sheegoo la yidhi maya, airspace-ka xaggaas u leexday. Horta diplomacy-ga regionku waa kaa. Beri baynu Itoobiya u kala dheeran jiray oo ninu dhinac ka raadsan jiray, ina dhinac ka raadsan jireen. Maanta tii way dhammaatay. Itoobiya bustihii meel bay dhigatay, Farmaajana dhabarkuu ku sitaa, bigii baa kuu xambaarsan yahay. Waa kaa Eritrea la tegaya, waa kaa Jabuuti noorgaraynaya. Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata oo maxaabiis ka haysata ayaanu xataa the courtesy u yeelan odhan "Walaal, iga raalli ahow, nin baa wato, waanu tegaya Eritrea." Mu odhan. Wuxuu ku wareeray inuu Eritrea jooga. Waa ninka ciidankiisu u dhimanayo hiil walaal. He didn't accord him the slightest courtesy oo human decency-ga. Ninkaynu wax ka doonayna inuu la macaamilaynaa waa ninkaa weeye. Wax waliba la sahlan yihiin. Dee malaa khayrana anaa tafaafulay markan yidhi, wuxuu yidhi madaxweynahana qaata iyo caasimaddaba. Waana wax dhacay. Shirkii buu ka yidhi, waxaan samaynaya maaha. Shirkii Jabuuti madaxweynaha hor Jabuuti hortiisa ka yidhi. Markaasuu madaxweynaha ku yidhi dee Muuse ka jawaab. Dee maxaa laga jawaabaa? Wax meesha yaalla mid. Markaa dadkanu la macaamilaynaa, ninna waa ninkaa dhabarka u sitay ee le Hargeysaan imanaya, ninkaas ay keenaya, kii kalena waa kaa. Markaa leadership waxaan ka wadaa charismatic-a oo arrinta riixaysa, innagana dee in iyo weeye. Wasalaam. Maanta Abiy mid baan idiin sheegaya, bustihiisii meel kale u dhigtay. Aniga waxay igu naxdin badnayd 6dii iyo barhkii baa laygu soo dhifto, madaxweynaha idin doonaya. Waa unusual. Meeshii baanu nimi, teleefonkii baanu ag fadhinaa, wasiirciya Muusaf teleefonkii ag waxa la waxa soo socda Abiy iyo Farmaajo. Simple as that. Teleefon buu qabsaday: "Madaxweyne, waanu soo soconnaa, Hargeysaan ku soo soconnaa." Waa disaster ya. Tale waxaanu ku gaadhnay markaa dee hadduu hawada soo galo lama celin karo, you can't, oo dee protocolka ma ogola, diyaarad ku kicininsay mama haysidba. Marka ha yimaadeen, sidee loo maaraynaya? Calankii Itoobiya iyo rooggii casaaba waa la qaaday, ciidamaa la geeyey. Waxaa la yidhi Farmaajana aanu diyaaradda ku yar hayno, kani ha soo dego, salaantaa kula qaato. Farmaajona odayaal markaa diyaaradda ka soo dejiyo, VIP da geeya, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, kulliba da inaynu karaamada ka qaadno. Rag baa yidhi halkaa laga celi. War celin kari mayne ya, ilan dee at least wuxuu huwan yihiin dee magac Soomaaliyeed, ummad banoo Somaliland joogtaa baa inuu noocaysaba. Markaa isagana odayaal haasaawiya ha loo geeyo. Marka dhammaysataan adiga iyo Abina, salaan ugu tago, soo salaan oo waxaad tidhaa: "Walaal, waan ka xumay inaynaan dee waqti kuu helin, maanta diyaar kuma helin, mar kale." Horta diplomacy-gii regionku waa kaa. 6dii iyo barhkii ilaa 1dii baanu stand by ahayn. Markuu Nairobi ka soo kacay Ayaa naloo sheegoo la yidhi maya, airspace-ka xaggaasuu leexday. Horta diplomacyga regionku waa kaa. Beri baynu Etoobiya u kala dheeran jiray oo ninu dhinac ka raadsan jiray, ina dhinac ka raadsan jireen. Maanta tii way dhammaatay. Etoobiya bustihii meel bay dhigatay. Farmaajana dhabarkuu ku sitaa, bigii baa kuu xambaarsan yahay. Waa kaa Eritrea la tegaya, waa kaa Jabuuti ignore garaynaya. Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata oo maxaabiis ka haysata ayaanu xataa the courtesy u yeelan odhan, "Walaal, iga raalli ahow, nin baa wato, waanu tegaya Eritrea." Mu odhan. Wuxuu ku wareelan inuu Eritrea jooga. Waa ninka ciidankiisu u dhimanayo hiil walaal. He didn't accord him the slightest courtesy oo human decency-ga. Ninkaynu wax ka doonayna inuu la macaamilaynaa waa ninkaa weeye. Wax waliba la sahlan yihiin. Dee malaa khayrana anaa tafaafulay. Markan yidhi, wuxuu yidhi madaxweynahana qaata iyo caasimaddaba. Waana wax dhacay. Shirkii buu ka yidhi. Waxaan samaynaya maaha. Shirkii Jabuuti madaxweynaha hor Jabuuti hortiisa ka yidhi. Markaasuu madaxweynaha ku yidhi, dee Muuse ka jawaab. Dee maxaa laga jawaabaa? Wax meesha yaalla mid. Markaa dadkanu la macaamilaynaa, ninna waa ninkaa dhabarka u sitay ee le Hargeysaan imanaya, ninkaas ay keenaya, kii kalena waa kaa. Markaa leadership waxaan ka wadaa charismatica oo arrinta riixaysa. Innagana dee in iyo weeye. Wasalaam. Maanta Abiy mid baan idiin sheegaya, bustihiisii meel kale u dhigtay. Aniga waxay igu naxdin badnayd 6dii iyo barhkii baa laygu soo dhifto, madaxweynaha idin doonaya. Waa unusual. Meeshii baanu nimi, teleefonkii baanu ag fadhinaa, wasiirciya Muusaf teleefonkii ag waxa la waxa soo socda Abiy iyo Farmaajo. Simple as that. Teleefon buu qabsaday: "Madaxweyne, waanu soo soconnaa, Hargeysaan ku soo soconnaa." Waa disaster. Ya tale waxaanu ku gaadhnay markaa dee hadduu hawada soo galo lama celin karo, you can't, oo dee protocolku ma ogola. Diyaarad ku kicinaysay mama haysidba. Marka ha yimaadeen, sidee loo maaraynaya? Calankii Etoobiya iyo rooggii casaaba waa la qaaday, ciidamaa la geeyey. Waxaa la yidhi Farmaajanaanu diyaaradda ku yar hayno, kani ha soo dego, salaantaa kula qaato. Farmaajona odayaal markaa diyaaradda ka soo dejiyo, VIP da geeya, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, kulleyba da inaynu karaamada ka qaadno. Rag baa yidhi halkaa laga celi. War celin kari mayne ya, ilan dee at least wuxuu huwan yihiin dee magac Soomaaliyeed. Ummad badanoo Somaliland joogtaa baa inagu noocaysaba. Markaa isagana odayaal haasaawiya ha loo geeyo. Marka dhammaysataan adiga iyo Abina, salaan ugu tago, soo salaan oo waxaad tidhaa, "Walaal, waan ka xumay inaynaan dee waqti kuu helin, maanta diyaar kuma yihin, mar kale." Horta diplomacygii regionku waa kaa. 6dii iyo barhkii ilaa 1dii baanu stand by ahay. Markuu Nairobi ka soo kacay ayaa naloo sheegoo la yidhi maya, airspace-ka xaggaasuu leexday. Horta diplomacyga regionku waa kaa. Beri baynu Etoobiya u kala dheeran jiray oo ninu dhinac ka raadsan jiray, ina dhinac ka raadsan jireen. Maanta tii way dhammaatay. Etoobiya bustihii meel bay dhigatay. Farmaajana dhabarkuu ku sitaa, bigii baa kuu xambaarsan yahay. Waa kaa Eritrea la tegaya, waa kaa Jabuuti ignore garaynaya. Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata oo maxaabiis ka haysata ayaanu xataa the courtesy u yeelan odhan, "Walaal, iga raalli ahow, nin baa wato, waanu tegaya Eritrea." Mu odhan. Wuxuu ku wareelan inuu Eritrea jooga. Waa ninka ciidankiisu u dhimanayo hiil walaal. He didn't accord him the slightest courtesy oo human decency-ga. Ninkaynu wax ka doonayna inuu la macaamilaynaa waa ninkaa weeye. Wax waliba la sahlan yihiin. Dee malaa khayrana anaa tafaafulay. Markan yidhi, wuxuu yidhi madaxweynahana qaata iyo caasimaddaba. Waana wax dhacay. Shirkii buu ka yidhi. Waxaan samaynaya maaha. Shirkii Jabuuti madaxweynaha hor Jabuuti hortiisa ka yidhi. Markaasuu madaxweynaha ku yidhi, dee Muuse ka jawaab. Dee maxaa laga jawaabaa? Wax meesha yaalla mid. Markaa dadkanu la macaamilaynaa, ninna waa ninkaa dhabarka u sitay ee le Hargeysaan imanaya, ninkaas ay keenaya, kii kalena waa kaa. Markaa leadership waxaan ka wadaa charismatica oo arrinta riixaysa. Innagana dee in iyo weeye. Wasalaam.